Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Maars sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Inta badan beelaha Hawiye oo ka hor yimid nidaamka Damuljadiid iyo horjooga Xasan Garguurte, waxaa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ka kala dhacay shirar kala duwan oo ay ku qabsadeen beelaha Hawiye sida Xawaadle, Murursade, Gaaljecel iyo beelaha Digil iyo Mirifle, kuwaasoo ka gadoodsan Xasan Garguurte iyo siduu u boowaya ilaha dhaqaalaha dalka iyo xilalka qaranka. Xasan Garguurte mar uu joogay magaalada Kismaayo, masaajid dhexdiisa ayuu khayle iyo cabaad ka dhex bilaabay, isagoo si jees jees ah uga jawaabay beelaha Xawaadle iyo Murursade, isagoo ku tilmaamay kuwo dalal shisheeyey shirar ku qabsaday. Beesha Xawaadle oo furinta dagaalka dabka Al-Shabaab uu madaxa u geliyey islamarkaana uu kaga baxay dagaalkaasi ayaa gebi ahaanba dalka isaga cararay, haddii ay ahaan lahaayeen ganacsatadoodii, ugaaskoodii iyo waxgaradkooda, oo xitaa uu ku jiro guddoomiye Cali Jeyte oo dagaalka Al-Shabaab lafdhabar u ahaa. Halka beesha Murursade ay ka gadoodsan tahay in Serie D loo celiyey oo kursigii ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir laga siiyey beesha Saleebaan ee Habargidir, taasoo ay u arkeen bahdilaad iyo quursi. Inkastoo beesha Murursade Serie A ay noqotay xilligii seedigooda dalka taladiisii uu hayay, haddana ay ka qaadeen kibir in maanta Serie D loo celiyo oo Abgaal iyo Habargidir ay sidaasi ku sameeyaan. Aad iyo aad ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Beesha Xawaadloo islahayd dagaalka Al-Shabaab kusoo dhawaysta Xasan Garguurte ayaa ka fursan weysay inay dalka isaga cararaan, maadaama qorshihii Sanbaloolshe uu watay oo ka socon waayey dhanka Xasan Garguurte, maadaama uusan ku dhicin in maamulka Hirshabelle uu gacantooda usoo geliyo amaba uu ka wareejiyey beesha Abgaal oo hadda ku fadhida kursiga Hirshabeelle, taasoo ay u arkeen waa beesha Xawaadle in dagaalkii looga baxay islamarkaana aan waxba looga hayn maamulka Hirshabeelle. Beelaha Gaaljecel iyo Gugundhabe ayaa ka gadoodsan sida talada deegaanada Hirshabelle oo Xasan Garguurte u hoosgeeyey beesha Xawaadle ee xifaaltanka adag uu kala dhexeeyo, taasoo dhabarjab ku noqotay dagaalka gobolka Hiiraan loogu xoreynaya Al-Shabaab, maadaama uu Xasan Garguurte uu inkiray doorka beelaha Gaaljecel iyo Gugundhabe ee guud ahaan Hirshabeelle, taasoo ka dhigtay in Al-Shabaab ay si nabad ah kula joogaan deegaanada ugu ballaaran ay beelahaasi ka degan yihiin gobolka Hiiraan. Beesha Gaaljecel oo ka gadoodsan in gabadhooda Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi lagu soo galay ololo doorasho amaba kambeyn intii lagu jiray ridistii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hadda waxa ay ku soo baraarugeen in wax dan iyo qiimo ah looga haynin dowladda cusub, islamarkaana lagu soo danaystay, taasoo muddo dhan 10 bilood aan la arkin meel cadaaladda Ikraan iyo Aamino ay uga hadlayaan Xasan Garguurte, Mahad Salaad ama Maahir Kawaanle, taliyaha labada aag Axmed Macalin Fiqi, Odawaa Bukhaari, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble Baahane iyo weliba Cabdiraxmaan Alqabyaala, kuwaasoo habeen iyo maalin yaa Hawiye ah ku hay iyo cadaaladii gabdhaha ayaan raadinaynaa. Waxaa taasi kaaga sii daran ninkii laga joogi waayo waa weriye Cabdalla Muumin in isagana xabsi sharci daraha la isaga haysto kadib markii 5 sano idaacadaha uu ka lahaa been iyo dacaayad kaar qabyaaladeed loo xiray, in maanta lagu abaalmariyey oo lagu hayo xabsi si galkaasi loo soo xiray. Waxaana laga yaabaa xitaa in isagana la dilo, maadaama aysan rabin in laga hadla kiiska gabdhaha ay dileen kooxda mooryaanta ah ee Damuljadiid iyo Daljir. Beesha Gaaljecel waxaa loogu fadhiyaa in gabdhahooda lagu soo galay ololaha doorashada in meel ay ku sheegaan mooryaanta xukunka haysata amaba ay raaligelin siiyaan madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo dhowr jeer ay sharaftiisa meel ugu dhaceen. Beelaha Digil iyo Mirifle ayaa gebi ahaanba kaga hor yimid shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Qaabka awoodda iyo qaybsiga xilalka ayay dood ka keeneen, taasoo baalmarsan sharciga sida uu wax u wada Xasan Garguurte, iyadoo beelweynta Daarood gebi ahaanba laga wada qaaday xilalkii ay ka hayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Sida ay wax ku wadaan Damuljadiid ma ahan dowladnimo iyo cadaalad, iyadoo aan la gaarin sanad in beelaha Soomaaliyeed ay shirar ka soo horjeeda dowladda ay qabsadaan waxa ay ka dhigan tahay fashil iyo burbur ku yimaada dowlad dhiska Soomaaliya. Balse Xasan Garguurta dan iyo haylo kama laha ee waxaa u daran keliya in hantida dadweynaha uu jaabka ku gurto.
Sida ay muujinayaan xogaha yeesha warbaahinta Sirta Media, qorshe la doonayo inuu isku casilo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka soconaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadaaladan lagu meelmarinayo qorshaha iscasilaadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa horkacaya xubno aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid a kooxda uu hogaaminaya Xasan ee Damul Jadiid iyo qoyska madaxweynaha. Kulan dhowaan ka dhacay Villa Soomaaliya una dhexeeyey madaxweyne Xasan iyo odayaal Kubeel ayaa looga hadlay fashilada haatan ay wajahayso dowladda uu hormuudka ka yahay Xasan iyo in dhammaan ay istaageen howlihii socodsiin lahaa dowladnimada ee looga fadhiyey xukuumadda daanqaran ee uu horjoogaha ka yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Intii kulanka uu socday, odayaasha dhaqanka ee beesha madaxweynaha ayaa ku dhaliilay Xasan Sheikh inuu ku guuldaraystay inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare hogaamin kara dalka, kana doorbiday fulinta damaca saaxiibadii, iyagoona soo jeediyey in haatan dalka la badbaadiyo una soo dhiso xukuumad horey u ambaqaadi karta barnaamijyada horyaalla dowladdiisa. Madaxweyne Xasan ayaa odayaashuu la kulmay waxa uu la wadaagay inuu ku qaldamay magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xitaa u taag waayey Deegaanada uu ka soo jeeday ee Jubbaland, iska daaye beelweynta Daarood. Marka waxa uu sheegay inuu socdo qorshe uu isku casilayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si looga maarmo isqabsi siyaasadeed xilligan, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya oo si dhow ula socday kulankan. Sirta Media ayaa heshay in gorgortan uu socdo oo aan weli soo shaacbixin oo la xidhiira in dhaqaale la siiyo Xamse Cabdi Barre si uu isku casilo una baneeyo xafiiska. Barnaamijyada dib u heshiisiinta, dhammaystirka dastuurka iyo dinacafinta ayaa gebi ahaanba istaagay, waxaana meesha ka baxay wada shaqayntii dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Beesha caalamka ayaana kol horey ugu baaqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisu ay ka shaqayso isku haynta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa halkaasi kulamo xasaasiya ka wada, isagoona hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi madaxweynihii hore ee dalka. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la yeeshay madaxweynihii hore ee dalka ee xilka ku wareejiyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna kaga warbixiyey howlgallada dowladdiisu ay wado ee haatan Al-Shabaab uga sifaynayso gudaha dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa bogaadiyey dadaalada ay wado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona u ballanqaaday inuu ku garabsiinayo howlgallada haatan soconaya, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay haatan dadaalka dowladdiisu ay ku bixinayso arrintaasi. Madaxweynaha ayaa xusay in guulo wax ka oola haatan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gaartay, islamarkaana ay tahay wax lagu ammaani karo dowladdiisu oo taariikhda u gelaya, maadaama ay deegaano badan oo muhiim ahaa Al-Shabaab ka saartay oo 15kii sane lasoo dhaafay Shabaab ay halkaasi ka talinayeen. Dhankiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, kaalinta wanaagsan oo ka qaatay dibudhiska ciidamada Soomaaliyeed oo haatan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dagaalamayso dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waa kulankii ugu horeeyey oo foolka foola oo yeeshaan labada hogaamiye kadib markii Farmaajo uu baneeyey talada dalka, xilkan uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa wixii ka dambeeyey 15kii Mey sanadkii 2022-ka ee dalka uu ka dhacay isbeddelka siyaasadeed waxa uu noqday dibad joog, wuxuuna ku noolaa dalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Qatar. Si kastaba kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalka uu ka socday abaabul dagaal oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo haatan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wado qaybo badan oo dalka ka mid ah. Kulanka Farmaajo markii laga soo tago, waxaa jira kulan xasaasi oo dhex maray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankuu la yeeshay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay diiradda ku saareen xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale isbedelada haatan dalka ka dhacay, isagoona ka dalbaday taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed in lagu garabsiiyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tayeynta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo taageero badan u muujiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay caqabadaha haatan ku gadaaman hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo lagu wareejiyey Mahad Maxamed Salaad, wuxuuna Fahad Yaasiin soo bandhigay arrimo halis ku ah hay-adda oo fashil xoogan u keeni karaa, taasi beddelkeedana ay muhiim tahay in tallaabo deg dega uu qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey dalabka kaga imaaday dhanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna ballan qaaday markuu dalka dib ugu soo laabtay in isbeddel deg deg uu ku samayn doono hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada oo haatan laga war helay inay ka soo buuxsameen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.